Su-aasha ugu badan ee dadku isweydiinayaan waxay tahay: salaadii taraawiixda ee macaanayd masaajidkii la tegi jiray sidee loo tukanayaa? Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh, meel kastaad adduunka joogtaan, waxaad ogtihiin adduunka inuu ku jiro xaalad khatar ah. Coronavirus waxay sababtay in masaajida badan oo caalamka ku yaala la xiro. Taasi macnaheedu waxa weeye dad badan inay ku tukan doonaan guryahooda salaadii taraawiixda. Waxaase maalmaha laisla dhex marayay dad badan ay leeyihiin: TV-ga ma ku daba tukan karaa? TV-ga intaad daaratid oo hortaada dhigatid, matalan xaramka aad geysatid ama masaajid kaloo lagu tukanaya aad geysatid, salaada intaad ku daba xiratid ma la tukan kartaa? Arrintaasi culummadu way ka hadleen, arrin saxana ma ahan. Waxaana loo baahan yahay qofka diintiisa inuu ilaashado, Ilaahi subxaanahu watacaala inuu ka cabsado. Marka imaam lagu daba tukanayo, laba shardi ayaa loo shardiyaa. Shardiga koowaad waa maxay? Kow, in aad takbiirta maqlaysid, Allahu akbar, oo aad masaajidka aad joogtid. Shardiga labaad waxa weeye inay sufuufta isku xiran yihiin. Labadaa shardi haddii la waayo, waxba kama jiraan salaad aad ku daba tukatay masaajidka banaankiisa, haddii labadaa shardi xataa laga waayo. Tusaale kale, masaajidka ayaa daris tihiin, gurigaada wuxuu jiraa in yar, takbiirtii imaamku aad maqashaa, keligaa baa iska tukatay. Maxaa la waayay? Shardiga ahaa safafka inay isku xiran yihiin. Saas darteed yaysan ku kadinin dadka dhahaya ama oranaya ama fatwoonaya TV-ga waad ku daba tukan kartaa ama idaacadda waad ku daba tukan kartaa. Haddii aan saas niraahno, walaalayaal, wax macno ay samayn lahayd ma jirto in masaajid la furto. Tusaalaha adduunka oo kale, maanta football haddaad daawanaysid, inaad stadiumka tagtid oo aad daawatid iyo inaad TV-ga gurigaada ka daawatid isku midba may? Hadday isku mid ahaan lahaayeen, waxaasoo kharasha lama galeen, dadkuna ma tageen. Waxaa loo baahan yahay qof walba inuu diintiisa ilaashado. Mar walbana waxaa kugu filan inaad keligaa tukatid, guriga dadka kula jooga aad imaam u noqotid. Qur'aan badan lagaama rabo inaad taqaanid. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: "Faqra'uu maa tayasara min alqur'aan." Haddaad qul ula taqaanid, qul acuudu birabbil falaq taqaanid, qul acuudu birabbin naas taqaanid, ku tuko. Sidoo kale, hadday qasab noqoto, musxafka ma ka tukan kartaa, ma ka akhrin kartaa? Haa, musxafka waad ka akhrin kartaa, waad ka tukan kartaa. Marka ma jirto sabab aad TV ugu dayatid, salaadaadina ay khatar ku gasho oo laga yaabaa inay halkaas ku burburto. Waxaan halkan mar labaad ka sheegayaa: ma banaana mana ansaxayso in TV-ga la daarto oo lagu xirto salaada, lagu daba tukado. Sidoo kale inaad idaacad ku daba tukatid ma ansaxayso. Waxa kaliya oo ka ansaxaya waxa weeye inaad masaajid ku tukatid oo jamaaco heshid, ayadoo labadaa shardi la buuxinayo: safka oo isku xiran iyo takbiirta imaamka oo aad maqlaysid. Sidoo kale, walaalayaal, waxaan idiin rajaynayaa Ramadaan wanaagsan. Ilaahi subxaana wa tacaala cudurrada naga hayo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.